Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa xukun dil ah maanta ku fulisay afar ruuxa, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheena magaalada Baydhabo ku sugan ee Maxamed Cabdiraxmaan.
Xukunkan dilka ah ee ay maxkamadda ciidamada qalabka sida ku fulisay afar ruux oo la sheegay inay ka dambeeyeen labadii qarax ee ka dhacay 28-kii bishii labaad ee sanadii 2016-ka magaalada Baydhabo, kuwaasi oo ay ku dhinteen dad gaaraya ilaa iyo 80 ruux, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 45 ruux. Waxaana goobta dilka toogashada lagu fulinayay goobjoog ka ahaa gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, Jenaraal Liibaan Cali Yarow, wasiirka hubka dhigista, tababarada iyo maleeshiyaadka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gudoomiyaha degmada Baydhabo iyo saraakiisha ciidamada. Toogashada kadib, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, Saddex Xidigle Muumin Xuseen Cabdulaahi, ayaa ka hadlay sida ay maxkamadda sare u fulisay dilka toogashada ah.
Bismillaah. Taariikhdu markay ahayd 12-kii bishii saddexaad 2016, abbaaro 9-kii subaxnimo, waxay maxkamadda derajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heestay gacankudhiiglayaasha kale ah: 1, Xasan Aadan Mursal, 23 jir ah, ina Cibaado Mursal, ku dhashay Bakool. 2, Cabdilatiif Macalin Aadan Cabdiraxmaan, 32 jir ah, ina Dowlaay Aadan Yare, ku dhashay Bay. 3, Siyaad Xasan Faarax, 41 jir ah, ina Mako Hayashiil, ku dhashay Jubbada Dhexe. 4, Sharmad Aawow Maxamed, 39 jir ah, ina Aamino Shariif Abuukar, ku dhashay Bay, kuwaasoo xeerka xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in ay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab, isla markaana ay abaabuleen fuliyeenna qaraxyadii mantaanaha ahaa ee ka dhacay maqaayadda Beder iyo meel suuq ah oo ka agdhow shirkadda Dahabshiil ee degmada Baydhabo, halkaas oo ay ku naf waayeen 80 ruux oo shacab ah, 45 kalena ay ku dhaawacmeen. Qaraxyadaas oo ka dhacay degmada Baydhabo taariikhdu markay ahayd 28-kii bishii labaad 2016, waxayna ku xukuntay maxkamadda derajada koowaad ee ciidamada qalabka sida dil toogasho ah. Taariikhdu markay ahayd 15-kii bishii saddexaad 2016, waxaa racfaan ka qaatay xukunkii maxkamadda derajada koowaad xukunsanayaasha. Taariikhdu markay ahayd 28-kii bishii afaraad 2016, waxay maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heystay racfaanlayaasha sare ku xusan, waxayna mar kale ku xukuntay dil toogasho ah kadib markii ay ku caddaatay in ay yihiin kuwii abaabulay fuliyeyna qaraxyadii mantaanaha ahaa ee 28-kii bishii labaad 2016 ka dhacay degmada Baydhabo. Maanta oo ay taariikhdu tahay 24-ka bisha afaraad 2017, waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka toogashada ahaa. Wabilaahi.
Afartan ruux ee la toogtay ayaa la sheegay inay ka mid ahaayeen amaba ay ka dambeeyeen labadii qarax ee ka dhacay magaalada Baydhabo bishii Febraayo 28-keeda sanadii 2016-ka. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.